North West Region bay dhahaa markay xisaabinayaan Geeska Afrika ama hay-ada lasoo diray ama mucaawanooyin lasoo diray. Xataa tigidhada dayuuradaha lagu raaco ee Berbere iyo Hargeysa waxaa lagu qoraa North West Region, oo waqooyi galbeedkii berigii hore Hargeysa xukumi jirtee. Iska dhaaf bal waqooyigii berigii hore jiri jiray intuu ahaaye. Marka waxaa kaloo jira hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u soo dirto dalkii la odhan jiray Soomaaliya, waxaa ku jira kuwa Somalilandda jooga. Sidee baad wax uga bedeli karaysaa ama maxaa kuu diyaaree ajandaha kuugu jira inaad wax kaga qabato Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, inaad u sheegto xuquuqda iyo marinka ay ku leedahay Somaliland, yaan adduunyada kale ictiraafin be in iyadu ay ka yeesho? Oo tusaale ahaan dhakhaatiirtii MSF markay Xamar nabadgelyadeedii ka yaabeen ay baxeen, ayaa kuwii joogay, ma garanaysaa, Burco iyo Hargeysina lagu daray. Macnaha waxa weeye ictiraaf waxay iyagu ictiraafsan yihiin un inay isku dal ama isku meel isku siman. Markaa sidee baad ula macaamilaysaa xidhiidhada noocaas oo kale ah?
Waad mahadsantahay, Ducaale. Waa dhab oo hay-addan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaan qabaa in aanaynu xoog gelinin intii hore si qadiyadeenna, iyagoo aanan ka qarsoonayn oo og reality-ga runta dhulka taala, hase yeeshe ee si xoog leh waxaan u qabaa anugu inaanaynu ula dhiilgaraynin oo aanaynu la hadlin Security Council memberska, oo aanaynu Secretary Generalka la hadlin, oo aynanu African Unionka iyo madaxdooda la hadlin. Waa laga yaabaa anugu dhowr goor anigoo u joogay markii Rwanda iyo Ghana ay AU-da qadiyadeena keentay, Addis Ababa waan joogay, Wasiir Ducaalana waan la fadhiyo, dad badan baanu introduce gareeyey. Hase yeeshee waxay u baahan tahay jahdi xoog leh oo hay-adahan caalamku inay ogaadaan inaynu dal jira oo jooganahay. UN-ku isagu ma decide garayn karo waxaynu nahay wax iyo jiritaankeena, laakiin innakay juhdiguna saaran yahay inaynu qadiyadeenna, goonisutaageenna iyo hawsheenna kala hadalno Security Council memberska, Peace and Security Councilka, African Unionka, IGADka, Carabta, waddanadaynu jaar ka nahay, iyo inaynu juhdi aad iyo aada u fara badan iminka samayno ayaan qabaa aybaynu wax inoogu soo noqon karaa oo fadhiga laga kaco, taasoo anugu aanu arkay inaanay shaqo wasiir khali qaban karin ee shaqo ay tahay in ay ummaddu meel uga soo wada jeesato. Qarannimadu waa wax muqadasa inaynu ku dadaalo haddaynu ummadda reer Somaliland nahay inaynu gacmaha isqabsanno oo ku yar iyo ku weyn aynu ilaalino wixii qarankeena burburinaya, aad iyo aadna uga shaqayno arrinta.
Maalin dhaweyd ama beri dhaweyd oo aan dheerayn ayaad rasmi ahaan ula wareegtay xilka wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland. Socotadaadii ugu horreysayna toddobaadkii hore ayaad ugu ambabaxday Nairobi. Nairobina waxay ahayd 20kii sannadood ee ugu dambeeyey halka Geeska Afrika ama arada Soomaalida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ama dhaqaale ha ahaato ama siyaasada ahaatee, arrimaheeda laga maamulo. Maxaad kala soo kulantay? Maxaad isla soo qabateen? Maxaa rajo ah oo ugu jirta Somaliland inay wax ugu qabtaan ama ay wax uga bedelaan siyaabihii hore ee ay ula dhaqmi jireen?
Safarkii iigu horreeyey horta aan tegey waxaan u tegey dadkan beesha caalamka ee dhaqaalaha bixisa. Dowladda Kenya officially ugumaan tegin, hase yeeshee waxaan tegayaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenyaba si aan ula kulmo dowladaha aanu jaarka nahay cilaaqaadka naga dhexay. Safarkaygana wuxuu ku saamaysnaa inaan qadiyadan New Dealkeenu dhowr goor ka hadalnay ee Brussels ka dhici doonta inaan u sharaxno dowladahan iyo beeshan caalamka ee deeqda bixisa inaanu deeq u baahannahay, inaanu waxtar u baahannahay, anagoon tegayn shirka Xamar iyo EU-da ka dhexeeya 16-ka Sebtembar, hase yeeshee inaanu u sharaxno sidaan ugu baahnahay dhaqaale ee labadeeda dhaqaale oo aad iyo aad u kala gedisan oo aanu qabno inaanu inaku dhowr iyo 17kii sanada ugu dambeeyey meel sare gaadhay oo national development plan leenahay, vision leenahay, dad prioritieskoodu hagaagsan yihiin nahay. Xamarna ay iminka meel hoose ka soo bilaabayso, aad inooga dambayso, in laba deal ama laba window ama laba volume or whatever we call it aynu loo kala sameeyo. Tiina waanu isla garanay.
Waxay keenayaan wafdi baa berita imanaya. Dadaalka waanu sii wadaynaa. Ku yar iyo kuwiinba waxaanu doonaa inaanu sheegno baahideedu waxay tahay iyo halkaan marayno iyo halka wax nagala qaban lahaa. Marka horta ta ugu weyneed meesha ugu tegay taasay ahayd. Hase yeeshee balaankaygan iminka ugu soo horeeya waxaan tegi doonaa wadannada aan magacaabo. Waxaan ku tala jiraa la kulmo wasaaradeeda iyo madaxdeeda oo arrinkeena iyo qadiyadeena iyo xafiisyadeena sidii kor loogu qaadi lahaa, sidaynu wada shaqayn lahayn iyo waxaan wada qabsan lahayn kala hadlo. Sida ula socoto, wasiiradda khaarijiga ee Kenya waa Amina Maxamed, laba cashiyo secretary general Soomaaliya nahay, ayana waxay ahayd Kenya, kuwaas ama halkan aan ahaa. Marka qof aan isnaqaano weeye. Waxaan qabaa dowladahan jaarka oo dhan aad baynu u naqaanaa inaynu jahdi xoog leh iyo dardar cusub oo aynu isugu wada tagno aynu samayn doono si aynu hawsheena u qabsano.
Ugu dambaystii, waan ku daalini baan malanaya maanta oo waa la isugu kaa tegey, laakiin muddaa ka maqnay saxaafadoo lagaa sugaya adigoo hadlaya in lagu arko. Dabcan wasaaraddaadu waa wasaarad hawsheedu soo ballaaran tahay iyo itaalkeedu siduu ku leeyahay Somaliland ay aad u kala sarreeyaan. Ma isleedahay maadaama shuqul ballaarana soo qabato, meelo dadweyne soo aragto, isaga ku dheedaa u baahan in adiga lagu keeno maaha in iyadana dib loo dhiso oo guda iyo dibadda, weliba dadka imika magacaan waa necbahay oo qurbajoog la yidhahdo uu jiraa, laakiin la yidhaahdo dadka dibadda jooga ee reer Somaliland na ay kolley kuu noqon karaan adiga dadaad wadda madaxweyne iyaga u noqonaysa dhinac ahaan markaad ka eegto, maadaama xiriirkii dibadda uu yahay inaad dadkaaga xiriir la yeelato, aad odhan lahayd hala sameeyo, hala yeelo, ama aad tusaale iyo dardaaran siin lahayd dadku waa
Waa runtaa, wasaaraddu waxay u baahan tahay inaan dhiso, in la ballaariyo, capacity building loo sameeyo, khubaro badan aan raadsado wax la qabta. Dad badan baan weydiistay, dad badan oo naqaano oo hayana khubaro oo Somalilandersa oo wax qaban kara ayaana nagu soo biira. Dadaal xoog laan ku dadaalayaa inaan dadka soo kordhino, inaan weji cusub u sameyno wasaaradda. Waa muraayadii ummadda ee ajnabigii cid kastaaba inaga eegaysay, ballaarinteeda iyo quruxdeeda inaan ka shaqayno iyo safaradeeda iyo wasaaradda maaragtay meelahay kala degan yihiin. Marka waxay igu muuqataa qof kasta oo muwaatin oo reer Somaliland inuu yahay ambassador ka saaran yahay inay qadiyadda iibiyaan, khaasatan qolada aad ku sheegtay qurba jooga ama dibadda joogta. Waa lafdhabarkii ummaddeena, waa dhulka dhaqaaluhu inooga yimaado, waa dhulka ay ummaddeena ku kala fiirsan tahay ee aan qabo inay xoog tii hore ka badan ay sameeyaan oo qof kastaaba reerka jaarkiisa ee ula degan yahay, waddanku degan yahay u sheego, qadiyadeena iibiyaan, is urursadaan, na taageeraan, tala iyo arrin iyo adduunba nagu wax ugu qabtaan. Marka waxaan filayaa in ay ummaddu aad iyo aad arrinkaa noogala shaqayso, khaasatan nimankaa carabka ku dhufatay dibadda jooga. Hawl culusa sida taariga ay u taalo mid leega ayana ay u taalo, way ogsoonaadaan waajibaadka saaran.